Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha labaad 2023, waxaan halkaan rabaa inaan ka soo jeediyo war murtiyeed ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascanood, kaasoo u qoran sida tan. Dowladda Soomaaliya waxay si dhow ula socotay shirarkii wadatashi ee ka socday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool toddobaadyadii u dambeeyey, oo ay hormuudka ka ahaayeen madaxda dhaqanka iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay. Waxayna dowladdu ka xun tahay oo aada uga xun tahay dagaalada halkaasi ka dilaacay ee geysanaya khasaaraha nafeed, barakaca ummadeed iyo burburka hantiyeed. Sidaasi awgeed, dowladda Soomaaliya waxay halkan ka caddaynaysaa mowqifkeeda ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood. Number 1, dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in dhibaatada ka soo cusboonaatay Laascaanood ay tahay mid siyaasadeed oo u dhexaysa dad Soomaaliyeed oo walaalo ah, degaan iyo dhaqan wadaag ah, dhibka u dhexeeyana aan lagu xallin karin adeegsiga xoog iyo dagaal toona. Labo, dowladda Soomaaliya waxay adkeynaysaa in xalka xaaladda Laascaanood ay saldhig u tahay tixgelinta rabitaanka dadka, waddo kasta oo kalena ay uga sii darayso. Saddex, dowladda Soomaaliya waxay garowsan tahay in colaadaha iyo dagaalada dhexdooda ah horey loo soo tijaabshay, kuwaasoo aan laga dhaxlin wax natiijo ah. Sidaas awgeed, waxay dowladdu ku baaqaysaa in si degdeg ah loo joojiyo colaadda, dadka mas-uuliyiinta ah ee labada dhinacna ay hormuud ka noqdaan dejinta iyo wadaxaajoodka arrimaha laysku hayo. Afar, dowladda Soomaaliya waxaa xil ka saaran yahay ilaalinta mabaadi'da dastuuriga ah ee dhowrista midnimada dhuleed iyo tandadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna dowladdu, ayadoo ka duulaysa mabda'aas, soo dhoweynaysaa rabitaanka iyo go'aanada dadka reer Laascaanood. Shan, dowladda federaalka Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii xasilooni loogu soo dabaali lahaa xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Lix, dowladda Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamigaaba ugu baaqaysaa inay gurmad iyo gargaar degdega la gaarsiiyo dadka shacabka ah ee Laascaanood ka soo barakacay. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay culimmada iyo odayaasha dhaqanka ee samajeclaha ugu baaqaysaa inay kaalintooda ka qaataan daminta colaadda ka soo cusboonaatay Laascaanood iyo xaaladda jirta, iyo in xaaladda jirta lagu dhammeeyo isqancin iyo wadahadal. Wabilaahi towfiiq.